Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan soo dhaweeyo Cabdifataax Guure oo ka socda isagu Amal Express. Cabdifataax, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahayn inaa marka hore adiga intaad maaragtay warbixin yar adaad iska bixisid shaqadaada iyo doorka aad ku leedahay Amal Express iyo maaragtay maanta mawduuca ah sida COVID maaragtay uu saameeyey runtii dhinaca maaragtay xawaaladaha Soomaalida, inaad ayadana maaragtay wax inooga iftiimisa haddii Ilaah yaraa. Soo dhawow, Cabdifataax.
Bismillah, jamaad aad, Jawaahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigii bahda meesha ku wada jirta. Aad baan idiin soo dhaweynayaa macnihii, waana barnaamij qiimo leh barnaamijkan oo aad iyo aad aan u rajeynayo inuu asagoo kala qabsoomo iyo sidaa u abaabushay oo aan aad ugu kuga hambalyeynayo. Intaanan u gelinin, waxaan rabaa horta inaan wax yar oo horudhaca ka sameeyo oan halkan uga tacsiyadeeyo dadka cudurkan coronaviruska uu nooga dhintay Soomaali ama meel kasta ha joogaano, inaan uga tacsiyadeeyo, aan iraahdo intii dhimata Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan u tacsiyadeeyo dadkii meelaha Soomaaliyeed ee daadadka iyo waxa ay ka dhaceen oo dhan, waxaas oo dhan ayagana inaan u tacsiyadeeyo, insha Allah. Haddaan usoo noqdo, aniga waxaan ahay wakiilka ama qaybtan Midland ama East Midland oo dhan oo isku jirta madaxdooda ayaa ku jira. Qaybtaasaan u qaabilsanahay Amal Express, waana halkaasaan managerka ka ahay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan wax yar oo aan horudhaca u sameeyo, aan iraahdo macnihii horta dhibkaan dhacay Soomaalida keliya kuma sina, businessyada waddanka iyo dadkan waddanka aan la noolnahay kulligood waa uu wada saameeyey, dhinac kasta ha ka saameeyo, sida walaasheen Saade inoo sharaxaysay. Marka dadkaasaynu wax la qabnaa, laakiin annaga waxaan usii nugulnahay oo aan uga sii liidanaa, macnihii waxaynu ku jirnaa, waynu garanaynay levelada ugu hooseeya ee waddankan, macnihii marka la fiiriyo dhaqaal ahaan iyo awooddeena. Taasaa waxay keenaysaa inay annaga culays badan ugu noqoto, oo qofka Soomaaliga ah wuxuu ku sii xiran yahay oo weli rootkiisii uu sii jiraa Soomaaliya, taas oo ah inuu asaga incomekii uu helayey uu wax intuu iska gooyo dadkii Soomaaliyaheed uu gaarsiiyo. Marka waxaa moodaa dadkii, maadaama ay dad shaqaalayaal ahaayeen oo inta badan hadda la yiri guryihiinina jooga, shaqadiina aan 80% la yiri waa idin siinaynaa, waxaad dareemaysaa marka qofka noocaas ah inta uu ku yeelan karayo iyo awooddiisii uu awalba wax ka goynayey waxa uu ka tarayo. Marka taasi waxay keentay inay dhib badan ay ku keento dadka Soomaaliyeed, weliba khaas ahaan annaga, sida uu hadda Maxamed ka sharqamiyey, dadkan xawilaadda ka shaqeeya inta badan waxaa saara dhib badan oo ayna dadka Soomaaliya ayna dareemaynin, oo inta badan oo ah in lacagta annaga aan halkan ku hayno ay mar kasta cash flows tahay inay wareegto ay u baahan tahay. Haddayna lacagtaas wareegin, dhib waxay ku saameynaysaa dadkii gudaha joogay ee shaqaynayay, because lacagta halkan laga qabto waa in xagga ay tagto wey. Dadka Soomaaliyeed ama xalwaadayaasha Soomaaliya inta badan hadda waxay ku shaqeeyaan cashkaas meel la qaado. Waddamada qaarkood waaba qaadaanba cashkiio sidiisa intay qaadaan baa Dubai la geeyaa. Marka way dareemaysaa meel aan diyaaradii jirin, waxba jirinin, in intii oo dhan la xiray, cashkiina uu halkan ku xayiran yahay, in loo gudbiyo waddankii. Shirkadaha qaarkood already waxaaba ku dhacayba collapse, sida aan dareemayno, oo inayna diri karaynin limit ka badan $200 ama wax ka yar. Waxa loo sameeyena wax kale maaha, in la ilaaliyo bal in dadkii wixii oo dhan ay wada gaaraan. Taasi waxay keentay in culays badan oo dadkii ay rabeen inay dabaraan oo dadkooda ay gaarsiiyaan ay gaarsiin waayaan, sababtoo ah markii la yidhaahdo shirkadda ay soo istaagto 200 ka badan kuuma diri karayno, waad dareemaysaa qofkii gudaha joogay ee baahida hadda dhibaatadaas ee ku dhacday ee fatahaadaha inuu gaarsiin rabay, uu rabay inuu gaarsiiyo, inuu gaarsiin kari wayo. Waa dhibaatada qayb ka mid oo impactiga gaaraya dadka Soomaaliyeed ee waddamadan jooga. Waxa kale oo uu saameyn ku yeeshay oo aan aad isu leeyahay saameyn buu ku yeeshay isu socodkii dadkii imaan jiray ee ahaa inay xawilaadda yimaadaan ama xafiisyadii yimaadaan. Taasi waxay ku khasabtay naftirkooda inuu gurigii joogo. Dad waxaa iska jira waayeelaha ama aan IT related la ahayn ama online bankiga aan isticmaali karaynin. Maadaama annaga aan fududeynay shirkad ahaan, waxaan aad dadka ugu fududeynay inaan niraahno, asagoo si annagoo la dagaalamayna in cudurkan uu dadkii o dhan wada gaaro, inaan niraahno qofkii adoo gurigaaga joogo online bankigaaga isticmaal, lacagta ku shub.
Laakiin dadkii qaar baan isticmaali karaynin waxay imaanayaan ofisyadii. Ofisyadii Soomaalidana uma diyaarsana office maaha. Macnihii shirkadaha intooda badan xawilaadda ay qabanayaan, dhibaatada qayb ka mida waxa weeye waxaa isku dhex jira ganacsiyadii kale iyo xawilaadii. Waa qayb ka mid oo dhibaatada qabsanaysa ah. Taasi waxay keentay in xafiisyada qaarkood ay xirmaan oo la yidhaahdo "Key workers ma tiidin, waxaa u baahan tihiin inaa xirtaan." Marka qaabkii u samaysnaa oo annagoo kale xafiisyadayadii qaar ka mida waxaan ku doodnay, weliba khaas ahaan aniga inta hadda aan manage garaynayo, maadaama uu awalba u furnaa xafiis keliya uu ahaa oon wax kale aan ku dhex jirin. Macnihii dowladda waxay noo ogoshahay oo dowladda govkeeda ay noo soo geliso ama websitekeeda inaan key workers nahay oo aan furnaan karno, dadkan u shaqayn karno. Marka taasi waxay ka caawisay dadkii kale ee guryaha joogi lahaa inaanu siino service kale oo aan ugu danaynayno dadkaas, inkastoo socodkii annaga naftirkayaga uu dhib nagu noqday inaan ilaalino social distancingii, oo dhowr jeer Soomaalida dad u diyaarsan maaha dhinacaas, oo hadda annaga naftirkayga dhowr jeer uu booliiska ay nagu soo dadka yidhaahdeen waa inay social distancing ilaaliyaan, because dadka annagoo ilaalinayno qofkii waxaa loogu talagalay officekii inuu soo galo laba qof oo aan ugu talagalnay in markiiba intaan service garayn ay ka baxaan. Laakiin dadkii Soomaaliga dibadda markay wada istaagaan, dhaqankeenna ah inay gabdhihiina dhinac wada istaagaan oo markiiba isku jeestaan, raggiina isku jeestaan. Taasi waxay keentay oo weliba laba jeer noo laga digoo la yiri, markii saddexaad liigu yiri, "Goore, haddii officekaaga uu sidan kusii socdo, wuxuu khatar u yahay inaan xirno." Magaranaysaa? Laakiin dadkii wacyigelintooda yaraata, annagoo u fududeyna weliba inaan nidhaahno, "Bal macnihii meelihiin idinkoo kala jooga online isticmaala, sidaas sameeya." Laakiin waa impactiga uu nagu sameynayo Soomaali ahaan innaga. Taas waa qeybaha ka midka ah. Waxaan kaloo isleeyahay, macnihii haddii aan la helinin oo annaga aan dadaalka aan samaynayno, oo sida hadda aan ka sharqamiye ahaa, in bangiyadii systemkii waddamadan jiray ayna ogoleen lacagaheena. Wax kalena maa, waxay u diidan yihiin dadka halkan jooga waa ogyihiin inay register garaysan yihiin, laakiin su-aasha lagu weydiinayo waxa waaye lacagtan meesha ay aadayso iyo qofka qaadanaya ma naqaano waxa uu yahay. Waana reason acceptable ah oo is leedahay waa sax wey. Lacagta meesha ay ku dhacaysay, qofta uu ku dhacayo, Guura waa la yaqaanaa, Jawaari waa la yaqaanaa, address loo raaco dadka annaga waa waxoodii iyo dokumentiyadoodii oo dhan mahayna. Laakiin qofkan receiverka ay Soomaaliya jooga yuu yahay ma naqaanay dowladihii ku doodaya. Taasi waa dhibaatooyinka iyo carqaladaha haysta xawilaadda Soomaaliyeed. Dowladihii waa ka wada hadleen, kuwa hadda jooga iyo kuwa kaleba, waana la og yahay. Markii macnihii dowladaha way og yihiin, laakiin sistemada bangiga ma ogolaanayaan intaa maanta 50,000, 60,000 ku shubtid inaad tidhahdid isla same days waxaan rabaa in Dubai taallo. Bangigan wuxuu rabaa cash flow inuu helo, kaa faa'iido maalin iyo 2 maalmood uu helo wax. Laakiin markaad tidhahda lacagteeda the same days waxaan ka rabaa halkaas, what is the point? Aniga aan hassle ii gelinaysaaba ku leeyahay oo queugii iyo lacagtan iyo hawsheedii. Marka waa dhibaatooyinka saameynaya Soomaalida. Waxaan kale oo aan ku dari lahaa, intii hore dadkii baa qaatay, Saadi iyo walaalkii Maxamed baa qaatay, laakiin waxaan conclusionkayga ka dhigayaa in dadka Soomaaliyeed ay dadaalaan, guryahooda joogaan, wixii guryaha joogi kara ay isticmaalaan online systemkii waxaan u samaynay, maadaama aan bangiyadii iyo macnihii xataa waxaa jira isagoo gurigiisa jooga oo aan dadka u publish garayna customerka yagii inuu halkaa intuu ka buuxiyo uu sameeyo keliya, uu ku qoro agencyga uu ka socdo keliya uu sameeyo, uu yidhaahdo agency hebel, lacagtiina halkaa uu ku diro, bes khalaas, wax kale uusan samaynin. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu horta cudurkan inaga qaado dhammaanteen, khaas ahaan innaga oo dhib badan aan dareemayno haddii aanan haysanin awooddeedii iyo facilitygeedii. Marka intaasaan uga bixi lahaa, waxa kalena waxaan u daysanayaa su-aalahaygii waxaas.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdifataax, sida fiican oo maaragtay noogu soo gudbisay macluumaadka la xiriira sida maaragtay u saameysay COVID-19 dhinaca xawilaadda, gaar ahaan adiga shirkadda matalay sida Amal Express, iyo guud ahaanba social distance marka laga hadlaayo, masaafooyinkii dadka ay kala qaadanayaan iyo siduu shacabkii laftigeedii uu u saameeyey. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan u gudbo oon soo dhoweeyo Cabdi Muuse oo asagu dhinaca shaqooyinka iyo waxyaabaha la xiriira dadka siduu maaragtay isagana u saameeyey, ama ha ahaato self employment ha ahaato, ama dadka iyagu muxuu ahaa businessyada haysta ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dadka maaragtay u shaqeeya hay-adaha kale ha ahaadaan. Marka soo dhawow, Cabdi, Hadda adiguna maaragtay sidaas oo kale aad wax yar aad doorkaaga iyo ururkaaga aad maaragtay sharaxaad yar ka bixisid, dabeedna aad u gashid mawduuca. Mahadsanid.
Aad baan umahadsantaa, walaal. Waxaan u malaynayaa inaan ku adkaysan doono oo inaan ka hadlo mawduuca. Maxaa dhacay dhe, waqtina ma jiro. Urur la sheeg sheego iyo magac la sheegana kolley waxaan u malaynayaa inaysan macno badan samaynayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo daawadayaasha Global Somali Diaspora, aad baan idinku mahad celinayaa qabanqaabada iyo suurtagelinta shirkan aad suurtageliseen. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan khiyaarta igula jirta panelka iyo dadka dhegaysanaya kulligood. Capacitygan idinkula hadlayo waa Cabdi Muuse. Waxaan ka shaqeeyaa urur la yidhaahdo Friends of the Horn Foundation oo ka dhisan halkan iyo East Africa. Capacity kaloo aan idinkula hadlayo, ma ahi dhaqaalayahan, ma ahi qof ku takhasusay unemployment law, laakiin waxaan ahay qof aad ugu xiran oo ugu dhegan nugul waxa ka socda waddanka, si fiican ula socda. Taasna waxaan tusaale usoo qaadan karaa shirkan dowladda ay ku qabato Number 10. Galab walba waan daawadaa si markaa intaan waxa cusub uga fahmo aan bulshada meelaha WhatsApp groupyada aan ugu gudbiyo. Therefore waxaan ahay qof ku dhow baan ahay inta waxyaalaha oo hadda socda waan ku dhowahay. Wax walba oo aan hadda ka hadli doono ama aan dhihi doono waa wax odoros uun ah. Ma jirto qof definitively haya waxaanu shaqa la'aanta iyo dadka wuxuu ku sababi doono. Cid og ma jirto ilaa hadda. Waa meel aan cidna aan hore u arkin oo waxaan hore loo arag weye. Waxaan isku daynaa marka inaan koobno. Horta wax badan oo aan sheegi lahaa waxaa sheegtay Saado, khayr Allaha siiyo, laakiin waxaan isku dayaa wixii Saado inaan af Soomaaliyo, because kaasaa ii diyaarsanaa oo aan isiri bal highlight garay. Shaqooyin noocee aan ka shaqaynaa? Shaqooyinkeenu waxay u badan yihiin shaqooyin aan mushahar joogta a lahayn. Waxaa ka mida taxiga, waxaa ka mida qof dukaan yar leh. Shaqooyinka noocaasaynu u badannahay. Dadka Soomaalida ah oo shaqo joogta ah oo mushahar uga soo dhaco ka shaqeeya aad bay u yar yihiin. Taasi marka waxay keenaysaa markii xataa lacagtan hadda la leeyahay dowladdu waxay siin doontaa self employedka ama dadka iyagu isu shaqeeya oo tagsiilahoo kale ah, dad badan oo aan arkay waxay ka fahmeen sibay si qaldan bay u yar fahmeen. Halkaa waxaan rabaa marka inaan iftiimiyo. Sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, markii aad hay-adda cashuuraha HMRC ama hay-adda cashuuraha iyo waxa aruurisa markaad u gudbinaysa xisaabtaadii oo aad lahayd intaan oo lacag ayaan shaqeeyay sanadkii hore, intaanoo kharashina waa iga baxay, dadka lacagta la siin doonaa waa dadkii faa'iido dowladda tusay oo hay-addaa ku yidhi kharashkayga iyo lacagtii isoo gashay oo taxiga iga soo gashay iyo lacagtii shidaal iyo insurance iyo igaga baxday, marka inta kala jaro 5,000 baa ii hartay, meeqaa leega cashuuraya? Dadkii faa'iido tusi jiray hay-addaas keliya weeye dadka self employedka ah oo lacag heli doona. Arrinta marka waa in si fiican loo fahmo. Ganacsiga Soomaalida iyadana abaayaa sheegtay. Aniga waxaan la hadlay in ka badan 50 ganacsi oo Soomaali ah. 50-kaa ganacsi 10 ka yar yaa la yimi oo ay tusay warqaddii ay ku bixinayeen cashuurta dowladda hoose ee meeshay degan yihiin. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa inay dalbadaan lacagtii muxuu ahaa grantiga ahayd oo 10,000 oo ay loogu talagalay ijaarka inay iskaga bixiyaan waqtiga aadka u xun. Marka taasina waa caqabad kale oo ay tahay inaynu macnaha inaynu fahanno. Intaa marka waxa inoo dheer, shaqala'aantii way dhacday, dadkii dhibkaasaa haysta. Maxay kaloo sababtay marka guriga joog iyo shaqalaantaas? Waxay sababaysaa waxyaalo badan oo kale oo daba socda oo ay ka mid tahay, xataa ugu daran tahay aan dhehee, ehelkii Soomaaliya oo aynu caawin jirnay oo aynu wax u diri jirnay oo aynan hadda awoodin u dirno. Waa tan ugu weyn. Tan labaad, waxaa soo baxaya oo aanu arkaynaa in faamiladu iska hor yimaadaan. Waa dhibaato kaloo ka dhalatay. Depression baa jira iyo stress badan oo ka dhashay in la joogo guriga, ayadoo nin ama reer U shaqayn jirayoo ciyaalkiisa waxay doonaan u keeni jiray, hadda uusan awoodin uu gurigii fadhiyo. Stress badan baa arrintaa ka dhalanaya, saamayn maskaxeed bay yeelanaysaa oo aad u badan. Waxaad qiyaastaa reer iska deganaa oo markii la yidhaahdo hala soo adeego lacag haystay, hal marna lacagtii waayey, dhibka ay leedahay qiyaas ba qof kasta waa qiyaasi karaa u malinaya. Marka consequencegu waa ka badan yahay keliya in lacagtii la waayo. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Soomaaliya waxay uga dhigan tahay sida hadda World Bankigu uu caddeeyey 3 mise 4 beri kahor bay baan u malaynayaa, bay ahayd baan u malaynayaa, World Bank markay daabaceen in xawaaladda lacagteedu ay yaraanayso. Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya marka xaqiiqda laga hadlo. Hadda walaalina wuu sheegay, wiilka xawaaladuna wuu sheegay, Hormuudka socdaana wuu sheegay, adduunkoo dhan wuu og yahay Soomaaliya waxay ku socotaa dhaqaaladeeda wuxuu ku dhaqdhaqaaqa waxa weye qurbo joogta lacagtooda. Waa xaqiiq wey. Lacagtii way yaraatay, noloshii qoysaskii wax iibsan jiray ma iibsan karaan, ganacsadihii wuxuu iibinayay wax ka iibsada ma hayo, dadkii lacag ma hayaan, waxay iibsan karaan ma jiraan, ganacsigii sida walaalo sheegay ma socon karo. Intaasu markay dhacdo, qof kastaa wuxuu odorosi karaa dhaqaalihii waddanka suu noqonayo. Waa dhib weyn oo jira. Aniga waxay ila tahay oo aan dhihi karaa xal waan u arki karaa. Waan ogolahay in layla doodo, waxaan kaloo ogolahay in su'aalo liiga weydiiyo sababtan xalka aan u helay aan anugu malaynayo. Dhanka shaqooyinka waxaan u arkaa dadkii ka shaqaynayay shaqooyinka aan mushaharka joogtada lahayn sida tagsiilayaasha oo kale, haddeerna aan nidhi badankoodu qualified uma aha lacagahan dowladdu ay bixinayso. Anigu waxaan dhihi lahaa in badan oo ka midana already ku idhi in ay isu tagaan iyagoo group group oo isku xaafad deganba, sida hadda dadka Leicester degan oo kale oo tagaasilyada oo arrintan ay saamaysay oo cad loo cad ay u caddahay hadda inayn jirin inay lacag usoo socoto. Dadkaasu intay u tagaan qof professional ah ay jaartaan, xataa wax yaroo lacag intay iska qaadaan haddayba haystaan ay u hartay, inay qofkaas siiyaan oo dhahaan: "War annaga waxaan u baahannahay xal, reerkii waa fadhiya, gurigii waa fadhiya, waa dansan yahay, waxba ma haysano." Waxaa laga yaabaa marka haddii intaasoo group oo kala duwan ay is-abaabulaan oo meelo kala duwana, waxaa laga yaabaa in ay ayna kaashadaan dadka ku shaqeeya shuruucda shaqooyinka iyo hadda disasterkan hadda socda wixii taladiisa haya oo ay la tashan karaan. Waxyaalaha ka dhasha shaqa la'aanta waxaa jirta mental health issue badan baa jira. Waxaa kaloo jira service provider badan oo hadda la sameeyey, dad badan oo lacag la siiyey oo la yiri dadka waa inay, waxaa ka mid ah Somali communityada qaarkood baa ka mid ah. Dadka Soomaalida waxaan kula talin lahaa intay arrintu xumaan lahayd oo meel xun gaari lahayd, runtiina waa aragnay arrimo xun already waa aragnay, inay la hadlaan communitygooda localka ah, ama Soomaali ha ahaado ama NHSta localka ah. Wax badan baa laga diyaariyey qofku inuu qofuu la hadla helo, xataa isagoo aan la dhahayn waa xanuunsan tahay, laakiin qof guri ku jiray muddo aan weligiis guri u baran inuu ku jiro waa stress badan bay keenaysaa. Dad uu la hadlo waxaan marka dhihi lahaa iyadana inay raadsadaan talooyin caafimaad oo ay ka caawin karaan dadka Soomaalidana ay ka caawin karaan. Xalka saddexaad oo ku saabsan Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda, waxaan dhihi lahaa sida walaalaba sheegay, dowladda federaalka ahi inay door muhiima qaadato. Waxaan u caddaynayaa dadka dhegaysanaya iyo nimankan odayaasha oo ka socda xawaaladahaba inaan ka warhayo gooni gooni iyo group groupba inaanu ula engage garaynay ama aanu ula hadalnay hay'adaha ay qusayso in lacagta xawilaadda la fududeeyo. Waxaan ogahay oo aniga ururkaygu ka mid yahay dadkii arrintaa wax ka og oo aan kala hadalnay World Bank, IMF baan kala hadalnay, waxaan kala hadalnay dowladda Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa haddeer in laga hadlayaba xataa in diyaarad khaasa loo ijaaro lacagihiina. Way fiican tahay marka in sida aad sheegteen pressure la saaro ciddii la saari karo oo sidaa lagu xaliyo lacagta in la qaado, because lacagta in la qaadaa muhiim wey. Waxaan marka dhihi lahaa dowladda federaalkuna door bay cayaari kartaa ah inay sida wiilku walaala sheegaba inay iyaguna ay pressure saaraan dowladihii ee kasoo qaad. Dowladda Ingiriisku way samayn kartaa chartered flight, hal diyaarad oo lacag keliya wadda in la qaado.
Marka aan soo gaabiyo. Okay, waxaan rabaa culimaa udiinka Soomaalida, iskuullada, jaamacadaha, cid kastoo sidii institution u dhisan, in dadkii isticmaali jiray waktigan la joogo ay aad uga warqabaan oo aad ugu dhowaadaan. Haddii aynan innaga Soomaalida ah oo dhan isu tegin oo dadkeena dhiban caawin, dhib weyn baa inoo imaan doona, mana survive garoobi doono kulligeen. Marka waa in iskuulku intii ilmo dhigan jiray reerkooda ka warqabaa, waa in jaamacaddu ilmihii dhigan jiray reerkooda ka warqabaan, waa in culimaadiinta is abaabulaan, waa in jaamacadu is abaabulaan, waa in cid walba is abaabushaa saynu
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Muuse. Waa usoo noqonaynaa wax badan oo aan gadaal ka samayn lahayn already waad horumarisay, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay sida aad runtii maaragtay aad noogu bidhaamisay maaragtay dhibaatooyinka ka dhashay cudurkani, gaar ahaan dhinaca sida u saameeyey maaragtay shaqada iyo dadka maaragtay gaar ahaan ayagu isku shaqeeya oo la yidhahdo self employedka, iyo siduu guud ahaan xataa xagga maaragtay maskaxiyan dadka guriga jooga iyo xalalka maaragtay aad soo jeedisay. Marka waanu sii waxyaaba aan kasii munaaqashan doono ayay ka mid tahay. Aad baa u mahadsan tahay.